Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawaada, soo dhawaada. Dee maxaa sugaysiin? Maxaa sugaysiin? Waa ini salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Like-tii, share-kii, subscribe-ka igu roonaada. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusubtaana, soo dhawow. Mar walba soo dhawow. Ballanteenuna waa videoga aad daawataan, share garaysaan, meel gaarsiisaan. Barnaamijkan waa barnaamij aan kula hadlayo dhalinyarada oo maaragtay la dhaho dhalinyaro wax fahan. Dhalinyaradu waa inay wax fahanto. Ciyaaraha maalmahan socday waa wax fiican. Waxyaabaha dhalinta moralka u dhisa ama isdhexgeliya ama isku dara ama maaragtay ka saara xumaanta iyo colaada iyo qabiilka iyo qurunka, waxa weeye oo jacayl iyo muxubo iyo saaxiibnimo dhex dhiga bay kow ka tahay ciyaartu. Aad iyo aad bay maanta iisoo jiidatay oon ugu farxay stadiyow Injineer Yariisow oo maanta saa aragta loo buuxay, saa aragta loo buuxay, dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba ay buuxeen. Markii meel laga daawado la waayey nabad darteed, birihii baa la saaraa, birihii korkoodii baa la saaraa wax lagu daawanayay. Dhallinyaradan rabaa marka halkaas anoo ka faa'iideysanayo jaaniskaas inaan wax yar u tusaaleeyo. Dhalinyaro, bal isbarbardhig sameeya. Aniga waad taqaanin, waa Nadiifo Qaran. Inta badan barnaamijyadayda, wacyigelintayda idinkaan focuska idinku saaraa. Dad badan baa iweydiiyey oo idhahay, "Nadiifo, why aad dhalinyarada keliya u saartaa focuska?" Waxyaabaha aan u saarayo waxaa ka mid a waxaanoo kaleeto, because bal isbarbardhigdhig 30 sano iska dhaafe, 4-tii sano afartan ka horreysay ya iyo bal hadda isbarbardhig samee. Maxaad kala ahayd adoo wiil dhalinyaro ah? Maxaad kala ahayd? Maantase maxaa tahay? Intaa bes isweydii, fadlan, fadlan intaa isweydii. Ka dambena jawaabtaa hesho bal ila soo wadaag. Sababtaa miidiyaan ku jiraaye, saaxiibna waad ila tahay, barkiinna waaba isla ognahay. Bal ila soo wadaag. Bal waxaad fiirisaa maantay adigoo 30 sano iska dhaafay, 4-tii sano sanad afartan ka horreysay saa aragtay ahaa, qaxaysay, lagu xiraayay, meel walba ku jirtay, tukaha madow ahayd, xabsiyada meelaha ugu liita ee ugu fakrisan ku xirayd, ee lagu daawasho tegi jiray, ee lacag lagaa samayn jiray, iyo maantay yaa adoon 4 sano dhammaysan, Ilaah baan kugu dhaarshay, stadiyowgaagii waagii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre jiray sidii uu ahaa si ka qurux badan inaad ugu soo baxday, inaad adoon cabsanayn, qarax ka baqayn, burbur ka baqayn, xabad lagugu dhifto ka baqayn, baaba ka baqayn, aad saa aragtay u damaashaado, ciyaarahaad aragteen iyo taageerayaasha aragteen aad soo bandhigtaan. Bal intaa un isbarbardhig bes, intaa un keliya samee. Wuxuu kuu soo baxa haddaad qabto maskax fiyow, haddaad tahay maskax fiyow, haddaad tahay dhalinyaro isbedeshay. Bismillahi raxmaan. Intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan. Waxaan aada uga xumahay, aad baan usoo dhaweynayaa horta dhalinyarada ciyaartay, guuleysatay, gobolada soo baxay waa soo dhaweynayaa. Gobolada harayna waxaan leeyahay, dee dadaalkii waa la timaadeen. Ciyaartuna waaba sidaasba, guushuna laba qof kama wada farxiso. Qofna wuu farxaa, qofna wuu xanaaqaa. Labada adduunkaaba saa iska ah, guushaaba saa iska ah, maxay tartan baaba saa iska ah. Tartanka ama waad ku guuleysani oo waa laga nafsigaa kaa waqtigaa kaa helin ama wuu ku siin, that's it. Laakiin waxaan aada uga xumahay gabdha yaryaroo la wareysanayay oo meesha joogay oo dhalinyaro isdagaashay oo maaragtay weligeeda adduunka laysku dagaalaa. Horta waxaa halkaa ka muuqata dhalinyaraduna inay dhagaxirayd oo hadda waaga u baryaayo, haddana meel ay wax ka bilaabaan iyo waxay la qabsadaan ay ku yara wareersan yihiin. Taasna way dhammaan doontaa, wax yar baa inay haray, way dhammaan doontaa maraa adduunka fahantaan, maraad wax la socotaan, maraad ogaataan in garoon haddii ciyaari ka dhacdo ciyaartoydu isdagaali karto. Adduumada casrigaa bay ka dhacdaa, adduumada casrigaabaa laysku dilaa, laysku laayaa. It's not big deal. Dadkuna isku caadifad maaha, dhalinyarada meesha joogta isku caadifad maaha. Iska badaa Muqdisho oo maanta laysugu yimi oo saa aragtay laysugu yimi, 30 sanona dhalinyaradaas loo kala sheegay, reer hebel baa tahay, gobol hebel baa tahay, ilaa haddana lagu hayo oo laleeyahay meel hebel adaale iyo meel hebel adaale iyo meel hebel adoo weli aanay cudurkii ka dhammaanin. Iska badaaye, adduunyada hormartay bay ka jirtaa arrintaas.
Horta wax weyn maaha, laakiin waxaan la yaaba gabar yaroo la wareysanayay oo lahayd waan jooga markii nala soo weeraray, oo ku dhahaysa ciidankii difaacayay oo iyada oo nafteedu khatar gashay rabay inuu dadka ka cayriyo ama uu ka eriyo ama iyada iyaga badbaadiyo, dhahaysa dowladdaa ka dambeysay. Gabadhaasu meesha way iska timi oo inay isaga fan ahaan bay u timi, laakiin waa gabar gurigooda iyo waxay aaminsan tahay waxa weye weli waa qabiilkii. Waxay aaminsan tahay weli in qof la eedeeyo, weli indhaheedu ma fura. Waa nasiib daro. Gabdho waxaan leeyahay, sumcadiina ha ku ciyaarina. Gabdho yaryar baatiin, haddaydna hadal aqoon ama aydna adduunka la soconin, miidiyaha imaanina, wejigaaga ha soo bandhigin, codkaaga iyo damiirkaaga iyo meesha aad taagan tahay ha iscabirin, adigu ha isqiyaasin. Because hadda gabadhaas iyadaa iscabirta waxay tahay, iyadaa iscabirta kaskeeda iyo maskaxdeeda meeshay taagan tahay, iyadaa sheegtay meesha ay ka timaa lagu cabiraya gabadhaas. Gabadhaas waxay sheegtay familkeeda uma baahna in la raaraadiyo, waa la garanayaa waxa ku jira, waxa ka guuxaya, waxa gurigooda ka socda, waxa maaragtay ay ka hadlayaan. Iyadaa ku filan. Qof kasta oo wax garanaya iyadaa ku filan, uma baahna xataa reerkooda in la baaro. Horta intaasaan waxaan leeyahay dhalinyarada maaragtay weli aaminsan markii wax dhacaan dowlad baa ka dambeysay, dowlad baasaan. War adduumadan aan joogno casriga ah baa intaasoo kun oo meyda ka dhacdaa. Ciyaartoydu intay xanaaqdo ay isdishaan. Dadku waa kala xamaasad badan yihiin. Kuwa iyagu gurigooda ku daawanayo markii gruubka ay taageerayeen laga raayo isdila, ma dowlad baa ka dambeysay? Waa damiir xumada iyo karti xumada iyo doqonnimada iyo xumaanta gurigiina ka socoto unbaad banaanka keenaysaa. Marka gabdhow, mustaqbalkiina ha ku ciyaarin inaan leeyahay. Aad iyo aad bay maanta ii farxad gelisay garoonka Yariisow iyo sida loo soo baxay, inay nabadi imaatay, in laga gudbay qabiil, in maaragtay maanta aanay ahayn maalintii qabiilka iyo maalintii maaragtay la dhihi jiray reer hebelow iyo dhalinyaro kala xiraada ma aha. Maanta waa arkayseen taageerayaashu say u kala fadhiyeen, taageerayaashu say u kala fadhiyeen waa arkayseen, awoodday lahaayeen waa arkayseen, quruxdii ka socotay waa arkayseen, ciyaartii dhacaysa waa arkayseen. Waxa yaroo dhacayna wax weyn ma aha. Dad baa raadinayay. Anigu hadda waxaan hayaa formation full aan hayaa, formation full ah baan hayaa. Xataa markaas la abaabulayay codadkii la iisoo diraan hayaa. Dad meesha maanta ma aha wadanku maalintaad moodeen ma aha. Maanta waxaa jirta dhalinyaro qarsoon. Halkan anigu waxaan garanayaa dhalinyaro dibadda ka tagtay oo aan la aqoonin oo CID ah baan garanaya. Maanta waxaa jirta labadii meel taaganba mid baa CID ah oo aadan garanayn, dhalinyarana kula ah, dharcadna ku ah. Wax alla wixii meesha ka dhacay, dadkii ka dameeyey, abaabulkii socday, waxa dhan waa la ogyahay. Maanta heerkaasaan maraynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul baa imaatay, dhalinyaradii baa isdhex gashay, waa la kala saftay, koonfur iyo Banaadir baa loo kala saftay. Taageerayaashu labada dhinacba way kala taageerayeen. Kuwa reer koonfura Banaadir bay taageerayeen, kuwa Banaadira koonfur bay taageerayeen. Ciyaarta nin walbiba dhinac uu xiiseynayo taageerayay. Guushaas yaa leh? Allah baa keena. Maxaan ku gaaray? Waxaa ku gaaray dhalinyaradii oo dareentay inay dalka leedahay, dhalinyaradii oo fahantay in iyada ay tahay midda dhulka iska leh, midda la rabo in lagu ciyaaro laga tirtirana iyada ay tahay. Odaga tuuga ah, habarta tuugada ah, midka xunoo dhalinyarada oo weli gurigoodii balaayadu ka socoto, waad ka guuleysateen. Maantay waxaad tusteen adduunkii. Maanta wuxuu arkay waa lala yaaban yahay, wallaahi waa lala yaaban yahay. Gabdhahan saaxiibanahay maanta meel isugu tagnay oo qolo kasta leh, Afrikaan iyo caddaanba leh, way yaabeen. Waxay dhaheen studiogan ma aha aad ku ciyaaraysin Soomaaliya, intuu ku yaallaa? Way rumaysan waayeen, way rumaysan waayeen ilaa aan u gogol gareeyay oo ay fiiriyeen oo ay akhriyeen. Wallahi way rumaysan waayeen. Maanta heerkaasaan maraynaa. Waxaana gaarsiiyana waa dhalinyaro, waa idinkiibaa wax fahanteen. Inta dhiman ee weli cuqdadaasi ku jirto, weli maaragtay gabadhan la yaabi maayo inay dhaha dowladdaa ka dambaysa, kuwii $6 iyo gabadhii maaragtay lasoo habeynayay oo maaragtay barnaamijka loo soo dhisayay iyo kuwa 4 ilaa 9 mikrofoonka wada iyo waa gabdho, kuwa dibadda ka qayliya waa hooyooyin. Marka la yaabi maayo, laakiin maxaa farxada, maxaa guula, maxaa horusocda? Waxaa guula oo horusocda oo farxada in maantay bigjarka baxay uu ka duwan yahay bigjarka hore. Waad aragteen, waa laysa soo barbar dhigay 4 sano ka hor iyo hadda, tiyaatarku suu ahaa iyo maanta meeshuu joogo. Guryaha korkooda baa nabad darteed dhalinyaradu saarayd oo ka daawanaysay. Stuudiogii baa saa aragteen u buuxsamay oo loo kala fadhiyey, birihii oo nalka iyo korontada la saaraa. Dhalinyaro, idinkii baa isku kalsoonaateen. Awalna idinkaa kalsoonidu idinka maqnaydeen, awal idinkaa la diidayey. Waa idinka midka loo diidan yahay inuu nasto, Inuu farxad wax ku daawado, inuu qofku rabo taageero, inuu hore u socdo, inuu wuxuu qabo soo bandhigo. Waad ogtahin wiilkii Puntland wuxuu soo bandhigay markii la diiday, isagii baa dhahay, "Okay, meel kaloo aan isku soo bandhigi karaan haystaa." Waddankaasaad haysataa awooddaada si kastoo loo qariyo, haddaad adigu isku kalsoon tahay ama aad adigu is aaminto, cid ku qarin karta ma leh. Guul iyo gobonnimaan leeyahay dhalinyaro. Waxaan leeyahay barnaamijka ma rabo inuu iga dheeraado, waa YouTube meeshaan ku duubayo, YouTube live baan ahay. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-kii like-ta ii saar, inta soo booqo. Halkan baan barnaamijyada ka falanqeynaynaa, dalka ka taageeraynaa, dhalinyarada ka gubaabinaynaa, wixii jirana aynu iskala soconaynaa. Waana walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh guul iyo gobonnimo. Halkaa ka wada dhalinyaro, ogaada inaad tihiin tiirkii dalka, inaad tihiin ummad tiirkeedu inuu dhalinyaro yahay. Ogaada waxa lagu guuleysto ama lagu khasaaro inay dhalinyaro yihiin. Ogaada, aad iyo aad baad ii farxad geliseen maantana. Picture ka baxay picture lasoo celin karo maaha. Marka maskaxdiinu sidaa ha u shaqayso. Ha ka yeelin midka farxaddaa kuu diidan inuu meel kugu xirto. Ha ka yeelin mid inuu ku qaxiyo adoo saa dalkaaga ugu baashaali karta, adoo sidaas banooni u ciyaari karta, adoo xataa haddii lagu qariyo lugta lagu saaray adigu naftaada soo saari karta. Ha ka yeelin. Marka tug waxaan idin leeyahay maalinta ha inii wacnaato. Please and please, ninkii barnaamijkayga daawada, haddaad hore iila joogtana daawo oo dhammayso videoga please, like-tana ii saar. Haddaad igu cusubtana subscribe ii dheh, like ii dheh, share ii dheh, daawana. Intaa keliya waayo waxa aan kaa rabo. Aniguna sida aan ugu istaagay dhalinyaro ee aan ugu guulaystay baan u wadayaa ilaa aan gees ilaa ka gees saas calanka u luxo oo dhalinyaradii ay calanka iigu luxaan. Waan wadayaa guusha, waana guulaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Hooyada maantay fidno ka shaqaysay iyo hooyada wanaagsanna way kala baxayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo, dhalinyarada inuu quruxdaa ugu wado, quruxdaas iyo caafimaadkaa inuu noogu wado, insha Allahuna. Waxaan leenahay midnima inoo ballama. Waa ina salaamayaa walaalahayga qaaliga. Barnaamijka ii share gareeya. Markaad aragto pageka like dheh, Facebooka pageka, YouTube-ka intaba igala soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.